Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Jaamac Cabdilaahi Maxamed. Marxuumka oo ahaa 77 sano jir ayaa u dhintay xanuunka kansarka oo in muddo ahba la xanuunsanayay. Safiirka waxa uu sheegay in Xasan Abshir uu labadii isbuuc ee lasoo dhaafay uu ku jiray qaybta bukaanada halista ah ee la dhigay ICU-da. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga keentay. Muddo dheer ayaa la daweynayay, xanuunkiisa dhinaca maskaxda ayuu ahaa. Maanta ayaan dhakhaatiirta ay nagu wargeliyeen inuu dhintay, ayuu yidhi Jaamac oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga. Xasan Abshir ayaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan. Wuxuu ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayey. Waxaa loo magacaabay xilkaasi kadib markii xilkii laga qaaday ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Doctor Khaliif Galaydh, wuxuuna xilkaasi hayay muddo 3 sanno ah. Wuxuu sidoo Xasan Abshir Faarax soo noqday duqii magaalada Muqdisho oo xilligii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Sannadihii u dambeeyey waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan siyaasadda ka fadhiisanin. Xasan Abshir Faarax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1943-dii. 1963-kii ciidanka xoogga ayuu ku biiray. 1973 waxaa loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, isagoona ahaa maayirkii ugu daada yaraa. 1998 Xasan Abshir Faarax ayaa ka mid ahaa asaasihii dowladdii Puntland. 2001-dii dowladdii Carta ee Jabuuti laga soo dhisay ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad ayaa Xasan Abshir Faarax loo magacaabay ra-iisul wasaare. 2006-dii ilaa 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa Xasan Abshir Faarax u magacowday wasiirkii howlaha guud. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muddo kooban oo 6 bilood ah ayuu hayay xilka madaxweynenimo ee Puntland kadib markii Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf oo xilkaasi hayay loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2004-tii. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Puntland intii u dhexaysay sannadihii 1998 ilaa 2004-tii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Maxamed Cabdi Xaashi, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxday madaxtooyada Puntland. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ee ku geeriyooday dalka Turkiga, wuxuuna marxuumka Alle uga baryey inuu Jannatulfirdowsa ugu deeqo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo wuxuu tacsi tiiraanyala u diray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxaanuu ka tacsiyadeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland. Allaha u naxariistee labada marxuum ayay geeridoodu ku soo beegmaysaa isla maanta uun, iyadoo xalayna uu magaalada Nairobi ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.